Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre laga wada mooshin ka dhana, kaasoo la doonayo xilka in lagaga tuuro, waxaa guux weyn uu ka dhex bilowday hay-adaha dowladda Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada iyo weliba dad kale oo ka tirsan dowladda waxay wadeen qorsho ay kaga hortegayaan mooshinkaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soconaya kulamo xoogan, kaasoo la doonaya in lagaga hortago mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo taageersan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba golaha wasiirada ayaa waxay raadinayeen taageero ay kaga hortegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mooshin laga keeno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan yeelanayay qaar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiirada, iyada oo xildhibaano badan oo ku sugan dalka dabadiisa saacadihii ugu dambeeyey ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay doonayeen inay kaga hortagaan in baarlamaanka Soomaaliya uu mooshin ka galo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee doonaya inay xilka ka tuuraan ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay yeelanayeen ina kulamo xoogan. Kulamo iska soo horjeeda ayay yeelanayeen xildhibaanada taageersan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba kuwa kasoo horjeeda. Xildhibaanada taageersan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay ku dadaalayaan in xildhibaanada ugu badan ay soo aadaan dhankooda, halka xildhibaanada kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee doonaya mooshinka inay ku ridaanna ay raadinayaan kooramka oo buuxsama, taasoo ay doonayaan in baarlamaanka Soomaaliya marka uu furmo 18-ka bisha May ee soo socota inay diyaariyaan mooshin xildhibaano ay u raadiyaan, kaasoo ay doonayaan inay tiradu buuxsanto sidii mooshin ay ugu ridaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ama isdaba joog ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay yeelanayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiirada oo ku jira xukuumadda, iyada oo qoloba dhankeeda ay ku dadaalayso sidii ay uga hortagi lahayd mooshinkaasi, halka qolada kalena ay doonayso inuu u meelmaro mooshinkaasi si ay ugu ridaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wixii kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaa.